Iiraan ayaa waxa ay si kulul u cambaareysay tallaabo Israa'iil ay ku sheegtay in wakiil diblomaasiyadeed ay ugu magacowday maamulka Somaliland, iyadoo arrintaasi ay ku tilmaamtay faragelin lagu hayo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Tehraan waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqday in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa ay si adag uga hadashay tallaabo ay Israa'iil ku sheegtay inay wakiil diblomaasiyadeed ugu magacowday deegaanada Somaliland, iyada oo ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baakhi, ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay muujinayso qorshe lagu wiiqayo xasiloonida dalalka Islaamka, islamarkaana lagu kala fogeynayo wadamada gobolka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay go-aankaasi uu si cad uga hor imaanayo shuruucda caalamiga ah iyo mabaadi'da ilaalinta madax bannaanida dalalka. Afhayeenka ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in tallaabadan ay ka hor imaaneyso qawaaniinta Qaramada Midoobey, islamarkaana ay tahay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida iyo weliba sidoo kale dhulka dal madax bannaan. Dhanka kale, Iiraan waxa ay ugu baaqday hay-adaha caalamiga ah sida Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Midowga Afrika inay si wada jir ah uga hortagaan waxa ay ku tilmaamtay faragelin iyo damac ballaarin oo Israa'iil ay ka wado dalalka gobolka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli shalay Guddiga Midowga Afrika ay si kulul u cambaareeyeen tallaabada Israa'iil ay ku magacowday wakiil diblomaasiyadeed oo u fadhin doona Somaliland, iyadoo ay ku tilmaameen arrin khatar gelin karta xasiloonida Geeska Afrika. War-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga ayaa lagu caddeeyey in Midowga Afrika uu si buuxda u taageersan yahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana aanu aqoonsanayn Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Guddiga waxa uu sidoo kale lagu xusay war-saxaafadeedkiisa go-aanadii hore ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, kuwaas oo tilmaamaya in tallaabo kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland si gooni ah ay tahay mid sharci darro ah. Dhanka kale, dalal badan oo Carbeed ayaa iyaguna cambaareeyay tallaabada Israa'iil, iyaga oo sheegay in ay jebinayso sharciga caalamiga ah, islamarkaana khatar ku tahay xasiloonida gobolka.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.